Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan joognaa Jomo Kenyatta Airport. Waxaan soo dhawaynaynaa mise aan sugaynaa alfanaan Marwaan Yare. Looma waa loo dhan yahay, asxaabta dhan way wada joogaan, fanaaniinta, majaajiliisayaasha da'da yar, dhammaan asxaabta, rag iyo dumarba waa loo dhan yahay. Haye Liicato, warka keen. Mar hore isku keen dambaysa, hadda waa kana intaan ku kulannay. Maanta ayaan soo dhawaynaynaa. Xaggeen joognaa? Bal dadka u faahfaahi.
Maasha Allah, horta waxaa aad u salaamayaa dhammaan Ismadhaanto team oo madaxdeeda adiga aad tahay iyo walaalkay Kaafi, sidoo kale ninka gacmaha fudud, Deeq Darajo. Caawa halkan waxaan isku nimid walaalkeen Marwaan Yar aan kusoo dhaweynaynaa. Waxa ujeediinba waxaa joognaa Jomo Kenyatta Airport. Meeshaan ani waa isku ekaana horta. Xalaydan oo igu dambeysay xitaa saaxiibkay CK soo dhaweynayay, tii ka horreysay dad aan ii qaasaan soo dhaweynayay. Haddana caawa waxa u taagannahay qabowgan waa Marwaan Yare. Dhallinyaradii Soomaaliyeed oo social media magac ku lahayd, weriyaashii, qof walbo adiga madax taaganba caawa wuxuu u taagan yahay walaalkii Marwaan Yare. Isliib waxaa waaya qofka kuma soo harin. Walaalkan waa jecel nahay, waxa uu u yimid walaalahood oo Soomaaliya. Insha Allah showgiisana sida inta loo soo buuxdhaafiyey ayaa loo soo buuxdhaafin doonaa, insha Allah.
Maasha Allah, siaan caadina u hadashay, waa maasantay. Ani dad badan waa soo dhaweysay, adna gorme lagu soo dhaweyn doonaa?
Ani markaan tahriibaa liisoo dhawaa, 3 sano aan maqnaado.
Waa mahadsantahay saaxiibkii.
Thank you.
Waxaan ku sugannahay, sida caawa noo arkayseen, garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi, Jomo Kenyatta. Waxaan sugaynay oo caawa dhan halkan u taagnayn fanaanka xidiga Soomaaliyeed ee markii ugu horreysay Nairobi nooga yimid. Waxaan ku leeyahay soo dhawow horta.
Thank you, thank you, Iglan walaashay. Thank you, thank you so much. Aad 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 ayaan igu mahad celiyaa. Farxaddeedu ma koobi karo. Maasha Allah.
Fanaaniintii oo dhan ee reer Nairobi ayaa halkan ku sugan, wariyaashii baa ku sugan, shacabkii reer Nairobi baa ku sugan. Annaga dhanka saxaafaddana dee fanaaniintoon baa dabcan naga xiga. Saxafi weyn oo caana ayaa dhalay Marwaan, Yaxya Maxamed Cadow baa dhalay, waa saxafi. Marka anagu bahda saxaafadda waan iska xignaa. Waxaan ku leenahay walaal, mar kale soo dhawow.
Thank you so much, thank you so much, thank you so much.
Ha eedaanoo hoodi mardii saxafi caani dhalay, malaa dad badan baan ogeynba inuu saxafi
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Thank you walaashay, thank you, thank you. Marna eedaday. Maasha Allah.
Wixii saxaafada ana caawa mas'uul ku ah. Waxaan rabaa fanaaniinta inaan u dhiibo mikrofoonka intaanan kugu soo celin.
Eglan abaa, thank you. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen fanaankeenna Marwaan. Marwaan, kusoo dhawaaw magaaladaada, marti ma ku tihid, adaga halkan kugu taagana intanoo shicib iyo intanoo fanaaniin ah.
Nimco Happy.
Ahey, Marwaan magaalada magaaladiisa waaye. Waxaan leeyahay saarakaasiyay ka shidan tahay macnaha saas. Ahey, waa imaade, waa imaade, waa imaade, dhowr mar aa imaade aniga airport, laakiin been ma kuu sheegay, Marwaan waa
Tirikoobka aawa tirikoob?
Maasha Allah, maasha Allah.
Miya?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Mudan jango ya. Okay, and maya, maya, saan wad faaninta UBSana joogo.
Waa saxi, waan wadayaa, sii wadaya.
Aye. Yeah. Okay, brother, welcome with Hobin Handis.
Cadaaladda sidaana.
Asoo dhulka taagan, ana kor saaran naga dheeryahay.
May, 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 inaa iga May, dadkiina inay arkaan rabaa.
Dabaal maana maqnay.
Hoos u soo dego.
Okay. Okay, ladies and gentlemen, هذا إن سلامة. Saas ceeb waay maanta. Ha wallahi. Horta waa keena maanta waxa waaye caawa, maasha Allah, nabadu ku imaaday. Eglanay eedo aduu tahay, anna adeera u nahay. Hadda ada eedu tahay, ana adeer muuyo. Anna intee kala jirnaa? Wax ma noo kala socon mayde, lama kala socno. Dirac lena kala socon bis. Marka Marwaan saaxiibkay, soo dhawow.
Thank you.
Waxa waaye asxaabku jecel imaatay, waa wada joogeen Liicaato, faaninta Yubesani, Ikraan Osil, Biibshe, Rasmi Rays, Nimca Habi, Big Barow, Kaadheeri oo gadaalka ayaana yare oo imaaday, waa ujeedinaa faaninteena qaaliga ah, Jeceelo Indoos, kaamirmaanadeena qaaliga ah, all of them. Rose baa sheegay.
Maasha Allah.
Ani sheeg miya magaceeda? Marka kaamirmaanada kulli, all of them, Waa ku wada taagan yihiin all of them. Aba English ma taqaanaa?
My brother Marwan, waxaan ku leeyahay welcome to Nairobi and one of the best Somali artists and always my favorite artist.
My favorite?
Saan u xambaarsanaa.
Ayaala maxaan ku dhahay Ingiriisi maxaad ku daraysaa?
Ingiriisi waa la dhacaya. Dhinacan aan rabaa inaan u gudbo fanaaniinteena kale ee reer Nairobi. Walaale, horu sayr baxay. Waxaan rabaa Maxamed Biibshe, xidiga Nairobi. Adiga wayna khiyaameeyey.
Aad iyo aad waxaan salaam marka koowaad Eglan Saalax oo dabcan mikrofoonka noo hayso iyo kaamirmaanada iyo ummadda Soomaaliyeed si guud. Halkan waxaan u taagannahay, sida ujeedaanba, walaalkeena Marwaan Yare oo haddana soo gaaray oo Nairobi dabcan ujeedkiisa u yimid inuu show qabsado. Waana u arkaa dadka u soo baxay, dadka soo bixi doona ayaa ka badan. Soo dhowo walaalkeyga, qalbi ku jecel ayaa marka halkan buuxo. Welcome to Nairobi kolley ha wax kaloo dhamal.
Ikraan Osil iyo dhinacan aan soo gudbo.
Waxaan leeyahay walaalkay, welcome Nairobi. In badan aan sugaynay, alxamdulilah, hadduu Ilaahay nabad keenay oo ku soo dhawaynaynaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa horta dhammaan shacabka meeshaan wada taagan, walaaladii, dhammaan kaamirmaanada meesha taagan, fanaaniinteeda. Waxaan caawi anigoo shaqale intaan u taagnaa walaalkay Marwaan Yar inaan soo dhaweeyo. Waana ku faraxsanahay maadaama caawa aan ku kulannay magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay soo dhawow, welcome to Nairobi, gacmo furan ku soo dhawow insha Allah. Show kala kacsan iyo sarkaasiyaa noo balan insha Allah.
Abwaankeenna mulxamiistaha weyn Cabdimudalib, bahda isma dhaantana way joogtaa. Mikrofoonka mar ma waxaad doonaysaa inaad sida niqiyam soo dhaadhac, soo dhaadhac baan ku
Sidaad igu warayso haye.
Ma soo dhaadhacaysata maaha.
Halkan waxaan u taagannahay dhammaan fanaaniin iyo saxaafad. Waxaa loo wada yimid oo lasoo dhaweynayaa iyo bulshada kaleba walaalkeen fanaankeenna, my big boy. Soo ma Ingiriiska ii saxna? Maxaan dhahaa? Ha, Ingiriiska ii sax.
Horta waxaan hilmaama.
Markaa soo dhawow waan leenahay, welcome, soo dhawow. De aniga markii ugu horreysay maaha aan imaan qof soo dhaweeyo.
Maasha Allah.
First time waxaan soo dhaweeyey Xaliimo Gobaad, anaa ku soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
De showgeen suu kala kacay waa ogeyd. Aniga qofkaan soo dhaweeyey waa u kala kacdaa.
Waa tahay, waxaan jecelahay
Hilmaansho hadal kuma jiro, maasha Allah. Abwaankan, maasha Allah, waa heestii first timeka aan qaaday. First time ma dhihi karo, waa taan ku qarxay, maasha Allah, oo igu laxameeyey si wanaagsan, qalbi wanaagsan, maasha Allah. Waxay ahayd heeskaa lamana isdoortay ahaha laba kala marmin way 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 sida laabta isugu hayo. Idin kale ii dhamaystira. Maasha Allah, maasha Allah, thank you, thank you.
Big bro kale.
Big bro, big bro, sugsi, waan kusoo noqonaya, waan soo xidhaysaa.
Soo dhawow waan leenahay, Nairobi kusoo dhawow. Annagoo dhan diyaaraan u nahay. Qof walba oo fanaan ah oo maarata Nairobi imaana waan soo dhaweynaa. Sidoo kale England, aadna aad u mahadsan tahay waqtigaagii adigoo maaragtay dumar ah oo maarata haddana gaari inaad soo qaadatay, haddana askar kugu dhigtaa maqlay. Marka aad baan uga xumahay. Marka insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, soo dhawow Marwaan Yare, welcome to Nairobi.
Waa ta, aad ba mahadsan tahay. Showgii wuxuu dhici doonaa uu Marwaan inoogu yimaaday. Maya, waa caddaan, wixii caddaan oo galay. Marwaan wuxuu inoogu yimaaday inaan show qurux badan oo sanado badan aan sugaynay oo reer Nairobi aanu lahayn. Marwaanow, mar un hal mar welcome. Marka waxaan ku leeyahay mar labaad dee anu maadaama aan saxaafadan oo dadkan oo dhan anigu kaga sokeeyo oo saxafigii weynaa uu ku dhalay Yaxya Maxamed Cadow, kulli saxafiyiintii iyo wariyaasha waa wada adeer iyo wadeeda, soo maaha dee? Showgu wuxuu dhacayaa 17-ka bishan aynu ku dhex jirno ee bisha sideedaad, Sarakaasi Dhown buu ka dhacayaa. De kolley in badan baynu sugaynay, qof maanta dee aan ogeyn ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay mar kale soo dhawow.
Thank you, thank you. Marna eedaday, marna saxabiyadeeda, maasha Allah, aad baan ku salaamayaa. Waxaan aad uga hambalyanay, waxaa aad uga mahadcelinayaa asxaabtii igu soo dhaweysay, abwaaniin, fanaaniin, shacab, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay farxaddeeda ma soo koobi karo. Waxaan hadaaya hilmaamay abwaankeyga, maasha Allah. Heestii koowaad aan qaado ma dhihi karo heestii koowaad, heestii labaad mase heestii saddexaad ba iska dhehba, oo heestii ii qaraxdaba heestii koowaad ahayd. Ninka ii laxmeeyo waa kana, waa Cabdimudalib, maasha Allah, Ciise, maasha Allah. Heestaasna waxay ahayd lamana isdoortay ahaha laba kala marmin way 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 sidii laabta Isugu hayaan baby baby hilo. Maasha Allah, maasha Allah, thank you, thank you, thank you.
Aad baa u mahadsan tahay.
Iglan, hal midaa ka tagtay. Hal midaa ka tagtay oo muhiim ah. Ani waxaan isdhahay Marwaan Yare ninkan gym soo qaad qaado waay, maadaama uu Yurub ku nool yahay. Odayga 11 isku noqonaba. Soo dhow.
Barnaamijka waxaad kala soconaysaan all YouTubeska Nairobi oo dhan ayaad kala socon doontaan. Waxaa jooga Cabdijibaar Raage, Cabdiqaadir Koronto, Axmed Aarshe iyo dee YouTube-ku isma laha, way fara badan yihiin. Dabcan YouTubeska Nairobi oo dhan baad caawa ka daawan doontaan fanaaniinta iyo saxafiyiinta iyo wariyaasha soo dhaweeyey, iyagana way mahadsan yihiin, iyo shacab weynaha magaalada Nairobi markaa.